يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. شهر الصبر ayaa bishan la yidhaaha, bisha Ramadaan, bisha kuleelka iyo adkaanta iyo marka qallafsanaan fara badan ee lagu sheegay weeye. Marka Ramadaan asalkiisa cagagubyoodka ayaa la yidhaahaa. Bishu marka waxaa weeye sabir, marka shahru sabri ayaa lagu magacaabay. Sabirku sidaad la socotaan diinta marka meel adag buu ka taagan yahay. Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah ayaa waxaa la weydiiyey, Caliyow, sabirku muxuu yahay ama diinta xaggee ka joogaa? Ayuu waxa uu jawaab dadkii ku soo celiyey, wuxuu yidhi madaxa jirka binu aadamka xagee buu ka joogaa buu yidhi. Markaasay waxay dhaheen dee madaxu meesha ugu muhiimsan weeye, dhegihii iyo carabkii iyo marka sankii iyo afkii iyo maskaxdii iyo intaan dhab meesha ku rakiban tahay weeyaan. Markaasuu yidhi haddii laga gooyo ka warran madaxa ayuu yidhi. Deedna waxay dhaheen dee maata saaxibuhu, saaxiibkiisi waa dhintay baa layidhi. Markaasuu wuxuu yidhi asabru bimansilati ra'si min alacdaa ayuu yidhi. Sabirku madaxa booska uu ka joogo diinta, madaxa boosku jirka uu ka joogo ayuu diinta sabirku uga jiraa buu yidhi. Marka sabirku sidiisaba waxaa weeye marka markii la qayqaybinayo waxaa la yidhi kow macaasida in laga sabro, daacada ilaahayna in lagu sabro, waxaa weeye balaayada dhacdan in lagu sabro. Saddexdaas ayaa tiirar u ah baa la yidhaahaa, waxyaabo kaleeto ha iska soo galaan. Laakiin sabirku marka daacada ilaahay, salaadu sabir bay u baahan tahay, soonkii sabir buu u baahan yahay. Maxaa shahru sabri loo yidhi? Waxaa la yidhi wixii xoray marka ee kugu xalaalka ahaa oo marka shahwadaadii iyo cuntadaadii ee shaygii xalaalka ah ayaa la joojiyey. Waxaa lagu yidhi inta marka qoraxdu marka tuluuculfajri, fajrigu markii uu dilaaco oo saadiqa ah, iyo inta quruubu shamsi baa la yidhi, intaas waa inaadan marka waxna cunin ee waxna cabbin ee marka aad marka ka afaysataa. Soonka marka sidiisaba marka afaysi marka waxaa la yidhaha waa luqadda weeyaan. Soonku marka intaas ee sharciga waxaa weeye inta qoraxdu marka fajrigu soo baxo iyo inta qoraxdu ka galayso ina ruuxii marka afaysto uusan waxba cunin baa la yidhaahaa. Wixii shaygii xalaasha u ahaa uu joojiyo. Intaasi marka macnaheeda waxaa weeye tababar iyo tarbiyaa loo jeedaaye in adigu awooddaada iyo cuntada iyo shahwada aad dhaafi karto ee qudradaada in lagu itixaamayo ma aha. Macaha marka taa loolama jeedo. Itixaanku waxaa weeye xibnahaagoo dhan inay soomaan baa la rabaa, oo markii intaas lagaa joojiyey ee marka indhaha inay soomaan baa ilaahay rabaa, qalbigu inuu soomo ayaa la rabaa, ee dhegahaaga inay soomaan baa la rabaa. Xaaraantu marka dhegaha marka in loo dhigo kadibna uu yidhaaho ruuxii waan soomanahay, arrinkaa wey waxaa la diidan yahay. Marka wixii marka xumaana oo muusikada ee la dhegaysan jiray waxa dhan waa in la jaraa ee dhagahaagaysi xumaan maqal baa la rabaa. Soonkeedu sidaa weeye. Indhuhu waa inay marka dadka qaarkood bisha Ramadaan markay bilato aflaan iyo filimaan iyo waxyaabahaasoo TikTok ay ku jiraan, waxaa weeye marka kadibna Ramadaan waan soomanahay kuleeyihiin. Arrinkuna sidaa maa, indhahaagu inay soomaan buu Rabbi rabaa. Ee waxaa weeye marka farjigu inuu soomaan la rabaa, lugaha inay soomaan bay Alla kaa rabaa, gacantu inay soonto ayaa la rabaa, xibnahaago jawaarixdu inay soomaan baa la rabaaye. Ma aha marka in cuntada la joojiyo macana ay ku fadhido keliga lagama wado. Marka ruuxu marka cuntada iyo cabitaanka iyo shahwada uu ka joojiyey ee marka keligee soonku ma ahane, ulajeedo ka weyn baa laga leeyahay. Waxaa weeye tarbiya iyo tajniid iyo militarini tababar rasmi ayaa qofka la siinaya. Wabilaahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.